انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii 47aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Fa yanbaqii waxaa habboon lidaalibi alcilmi, qofka cilmiga dalbaya waxaa u habboon, anlaa yatahaawana inuusan fududaysan bilaadaabi, aadaabta inuusan fududaysan, iyo wasunani sunnooyinka, labadaasba waa inuusan fududaysan. Fa inna man yatahaawanu bilaadaabi, aadaabta qofkii sahlada oo fududaysta, yuxramu sunan, yuxramu waxaa laga hoojiyaa assunana, sunnooyinka waa laga hoojiyaa weeyaan. Waman tahaawana bisunani, sunnooyinka qofkii fududaystana, xurima waxaa laga hoojiyaa alfaraa'ida, waajibaadka gudashadooda. Qofka haddii sunnada uu sahlado, waajibkiibaa sidaa ku dhaafay. Waman tahaawana bilfaraa'idi, waajibaadka qofkii fududaystana, xurima alaakhirata, aakhiroo dhanba waa laga hoojiyaa weeye. Wa yenbaqii waxaa habboon an yukhira inuu badiyo asalaata, salaadda inuu badiyo, salaadda tukashadeeda. Wa yusalliya inuu tukado salaata alkhaashiciin, dadka khushuucsan salaadooda, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa Ilaahay Qur-aanku tilmaamo weeye. Fa inna daalika salaadaasi cawnun kaalmo weeye lahu daalibka cala ataxsiili, xasilinta cilmiga iyo watacallumi waxbarashada bay ugu tahay waxa weeye kaalmo. Salaada muraadkao dhan lagu gaaraa oo Ilaahay umuurtaadoo dhan, xasilinta risqiga iyo cilmiga iyo kulli Ilahay kugu sahlaya. Unshidtu waa la ii gabay tiriyey, gabagaasoo lishaykhi Alkhaliil Azaahid Alxaaji Najmidiin Cumar ibnu Muxamed Nasafiy, gabay uu tiriyey baa la ii tiriyey buur sheekhu. Kun ahaw xaafidan mid xifdiya lilawaamiri iyo wanawaahi, awaamirta Ilaahay iyo Ilaahay wuxa uu kaa reebo mid xafida noqo. Wa cala asalaati, salaada Ilaahayna muwaadiban mid daa'ima wa muxaafidan mid xifdiya noqo. Wadlub dalab culuuma sharci, sharciga culuumtiisii dalab. Wajhad ku dadaal, wastacin kaalmayso bidayibaati, waxyaabaha xalaashana kaalmayso. Tasir ahaatidee faqiihan mid faqiiha, faqiihaasoo xaafidan ilaaliya salaadaha iyo kulli ayaad noqonaysaa weeyaan. Xaafid ah, faqiih oo waxaan rabaa cilmiga xafidsan baad noqonaya. Sidaa ku dadaal culumta sharciga, macnaha dalab kuna dadaal salaadaha iyo xalaasha iyo dayibaadka kaalmayso, faqiih oo xaafidulcilmiyaad noqonaysaa wey. Was'al weydiiso ilaahaka ilaahaaga xifda xifdika, xifdigaaga inuu kuu ilaaliyo kuu xafido Rabbi weydiiso. Raaqiban xaalaad dalbayso fii fadlihi, Ilaahay fadligiisa adigoo weliba dalbay. Faallaahu Ilaahay khayrun waa mid khayr badan, xaafidan min xaafidin mid wax xifdiya asagaa u khayr badan. Ama faallaahu Ilaahay khayrun waa mid khayr badan xaafidan xaaluu yahay mid ku ilaalinaya. Wa qaala wuxuu yidhi sheekhii hadda aanu soo marnay aydan raximahu llahu tacaala: adiicuu adeeca Ilaahay Allah hadiyaa go-an, wajidduu dadaala, walaa taksaluu ha wehsanina, walxaal antum adinku tarjicuuna aada laabanaysiin ilaa rabbikum, Ilaahiin aad u laabanaysiin, weliba Ilaah aad u laabanaysiina dadaala oo ha wehsanina oo tukada, Ilahay adeeca. Walaa tahjacuu ha jiifanina, oo jiifka badanoo hurdada iska ilaaliya. Fa khiyaaru lwaraa, makhluuqa kuwa ugu khayrka badani, gadaal dambe usoo gudub, yahjacuuna way jiiftaan qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid a Maa aad u sii yar bay jiiftaan, wax yar qaliilka lagu ta'kiidinaya, wax yar bay jiiftaan dadka akhyaarta ah. Wayanbaqii waxaa habboon an yastasxiba inuu la saaxiibo oo mar walba daalibka oo wato daftaran. Daftar waa meel weyn oo wax lagu rito, daftarkaasoo kitaab daftarahoo garbadadii buug waa inuu wato mar walba, kaasoo calaa kulli xaalin mar walba liyudaalicahu, si uu u daalacdo kitaab daftarkiisii wata oo wax ugu qoran yihiin, mar walba waa inuu diiwaankiisa wata weeyaan iyo kitaabkiisa. Waqiila waxaa la yidhi man lam yakun lahu qofkaysan u ahaanin daftarun fii kummihi, gacantiisa iyo kumkiisa qofkaysan mar walba daftarku ugu jirin, lam tahbut alxikmatu fii qalbihi. Kumka waa gacanta, macnaha qofkan gacantiisa meesha khamiiska oo macnaha qofka gacantiisa ka galo iyo meesha makhrajka iyo kumka loo oqoo jira, halkaaba hadda looga jeeda. Qof aan gacantiisa hadda laga wadaa aan mar walba kitaab ku wadan, lam tahbut alxikmatu, xikmaddu ma sugnaato, fii qalbihi, qalbigiisa ku sugnaan mayso. Wa yanbaqii waxaa habboon an yakuuna fi daftari, daftarka inay ahaato weliba buugga oo wato bayaadun caddaan, meel oo wax ku qoro karo waa inuu leeyahay, liyaktuba si uu u qoro fiihi daftarka maa shaygii samicahu maaga ou maqlo min afwaahi rijaali, ragga afkooda wuxuu ka maqlo, dadka akhyaarta ah iyo dadka ahlu khayrka ah wuxuu ka maqlo si ugu qorto. Wayastasxiba waa inuu la saaxiibo almaxbarata, wicaau macnaha midaadi weeyi. Almixbarata haddii minka la hoos dhigo waa macnaha waxaa looga jeedaa waa weelkii. Waa inuu la saaxiibo maxbaradii, waa qadii, weelkiina meeshuu ku jira hadde waa laka laasimayahay. Liyaktuba si uu wax ugu qoro, qalinkii waa inuu wato weeyi, si uu ugu qoro maa yastamicu wixii uu maqlo. Waqad dakarnaa waxaanu soo sheegnay xadiida Hilaal ibnu Yasaarna horaan uga soo hadalnay. Faslun fii maa yuurisu alxifda, xifdiga qofka wixii dhaxal siiya ayuu u fasal yahay. Waxyaabaha xifdiga keena oo qofka xifdiga dhaxashiin kara ayuu fasalkaani ka hadlayaa weeye. Wa aqwaa asbaabi alxifdi, xifdiga asbaabtiisa midka ugu xoog badan aljiddu, dadaal weeyaan. Asbaabta xifdiga dadaala ugu xoog badan buu ku leeyahy, iyo walmuwaadabatu daa'imidda, iyo wa taqliilu alghidaa'i, quudka oo layska yareeyo, wa salaatu leyli, salaatuleylka ayaa iyaduna ay ugu xoog badan, iyo wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aankoo la akhriyana min asbaabi alxifd, xifdiga asbaabtiisa, xifdigaagan badan ood wax xafidayso asbaabta keento ka mid yahay qur'aanka ilahay inaad akhrido. Qiila waxaa la yidhi laysa shay-un shay ma ahaanin asyada mid uga ziyaado badan lilxifdi xifdiga min qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa nadaran, fiiro lagu akhriyo adoo fiirinaya kitaabka weliba oo qur'aanka la akhriyo sidaas wax uga ziyaado badan xifdiga maba jiraba. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aankoo la akhriyo nadaran fiiro lagu akhriyo afdalu ayadaa fadli badan. Inaad korka ka dureerido waxaa ka fiican inaad kitaabka fiiriso. Wa ra'aa wuxuu arkay Shadaad ibnu Xakiim bacda ikhwaanihi ayuu macnaha arkay fil manaabi buu ku arkay bacda wafaatihi, bacdigaas macnaha dhimashadiisa ka bacdi. Fa qaala wuxuu yidhi Shadaad: ayu shayin shay kee ka ahoo wajadtahu shayga aad ku ogaatay anfaca? Qofkii ou ru'yada ku arkay buu su'aasha weydiiyey, yacnii aakhira wax kuu tara oo ku anfaca kee ugu macnaha waxa weeye faa'iido badnaa, bal iiga warran. Qaala markaasuu bacdigii wuxuu yidhi qiraa'atu alqur'aani nadaran, qur'aanka adoo fiirinaya la akhriyo jaamaca adoo saa u fiirinaya kaasaa ugu nafci badan wax aakhira ku anfaco weeyaan. Wa yaquulu wuxuu leeyahay cinda rafci alkitaab, markuu kitaabka uu iska meel dhigayo dhammeeyo iyo markuu bilaabayo iyo markuu kitaab kor yeelo oo kitaabka uu akhriyo ducadaana uu akhrisanayaa weeyaan: Bismi illaahi raxma bismi illaahi wa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim ayuu leeyahay. Ilaahay magaciisa iyo nasahnaanta, tasbiixda, mahadnaqidda, laa ilaaha ila allahu, ilaah ma jiro ilaa ilaahay mooye, wallaahu akbaru, Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, allihii alcasiizi, allihii alcadiimi weynaa weeye, allihii alcasiizi, allihii alcaliimi aqoonta badnaa. Cadada kulli xarfin, xaraf walba dhammaantiis cadadkiisa qadar la eg baan kelimaadkan leeyahay. Yacni intaas wax la eg, xaraf walba cadad la eg baan Ilaahay macnaha waxa weeye ayaan bisinka iyo subxaa tasbiixda iyo xarafkaasoo kutiba la qoray iyo oo wayugtabu la qori doono abad alaabidiina, weli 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 weligood yaal weligeed, macnaha abad alaabid, abad alaabidiin, weligeedba wax xaraf la qoray iyo kan la qori doono qadarkaas wax la eg, iyo wadahra daahiriin, zabanyaal zabankood, ebadyaal ebadkood iyo zabanyaal zabankood, xarafka la qori doono iyo wixii hadda ka hor la qorayba qadar intaas la eg, intaasoo xuruufa wixii hadda ka hor la qoray, waxa la qori doono weligeed qadar la eg baa Ilaahay tasbiix u sugnaatay, mahadnaqid u sugnaatay. Waa kaasa, saasuu leeyahy. Yani adkaartan buu akrinayaa weeyaan. Markii kitaabka aad meel iska dhigayso oo kitaabka macna mathalan ba inta kuu aad akhrisato, adkaarta akhristo, akhriso si xifdiga Ilaahay kugu ilaaliyo. Bismi illaahi walxamdu lillah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim alcaziizi alcaliim, cadada kuli xarfin kutiba wayuktabu abad alaabidiin wa dahra daahiriin. Wayaquulu, wuxuu kaloo leeyahay, waa ducooyinka loo akhristo xifdiga, bacda kulli maktuubatin, salaad walboo la waajib yeela markuu ka baxana wuxuu akhrinayaa qofka raba in Ilaahay xifdiga u badiyo: aamantu billahi alwaaxidi alaxadi alxaqi waxdahu laa shariika lah wa kafartu bimaa siwaahu, ayuu leeyahy. Ilaah baan rumeeyey, allihii alwaaxidi kaliga ahaa, alaxadi kaliga ahaa, alxaqi ahaa, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika lahu, wax ilaahnimada la wadaagan Ilaahay male. Wa kafartu, waxaan ku gaaloobay, bimaa siwaahu, wixii Rabbi ka soo harana waan ku kufriyey oo ilah kale anuguma aaminsani. Adkaartanna wuu akhrinayaa weeyaan. Waa markuu salaad walba ka baxo, tanna waa akrinaya si xifdiga Ilaahay kuugu badiyo. Wa yukthiru asalaata cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, salliyinta Nabi Muxamedna wuu badinayaa, fa innahu Nabi Muxamed raxmatun, waa naxariis, lilcaalamiina, caalamkao dhan buu raxmad u yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, Ilahay baa Qur-aanka nagu yidhi. Qaala Shaaficiy: shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, fa ina alxifda fadlun min ilaahi wa fadlullahi laa yuhdaa licaasin. Shakowtu, waxaan u sheegta buu yidhi, ilaa Wakiic ibnu Jaraax, waa sheekiisii, suu'a xifdii baan uga sheegtay buu xifdigayga xun, xifdigayga xumaantiisa baan sheekhayga uga soo dacwooday. Faarshadanii, wuxuu ugu hanuuniyey, ilaa tarki lmacaasi. Waa Imaam Shaafici, u fiirso, macaasida inaan iska dhaafo. Fa ina alxifda, xifdigu, fadlun weeye oo min ilaahii, Ilaahayga xaggiisa ka ahaaday. Xifdigu waa fadli Ilaahi ah. Wa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisana, laa yuhdaa licaasin, qof caasiyoobay laguma hanuuniyo. Wa siwaaku, cadaga, iyo wa shurbu lcasali, malabka oo la cabo, cabidda malabka, wa aklulkunduri, shayga kundur la yidhaha, weligeen maana arkin hadde, ma naqaanba, oo maca sukari, sukar, sonkor iyo asaga laysku cuno. Wa aklu 21 zabiiba, 21 zabiib oo la cuno, xamraa ee guduudan, kulla yawmin cala riiqi, maalin walba lagu afbilowdo oo candhuufta adoo qaba oo waxba dhadhamin ayada la cuno. Intaasoo dhami yuurithu lxifda, xifdigay qofka dhaxashiyaan. 21 zabiib ah oo guduudan, kundurka oo sukurta lagu cuno, malabkoo la cabo, cadaga, waxaasoo dham xifdigay keenaan. Salliga nabiga, ducadii hadda aanu ka soo hadlaynay, kulli waxaasoo dhan baa xifdiga kuu siyaadin kara oo lagu gaari karaa xifdiga. Cilmiga inaad xaafid noqoto oo halmaankaagu yaraado oo cilmiga aad xaafido, fahmada kuu furanto. Wayashfii, waxayna intaasoo dhami daaweeyaan, min kathiirin, wax badan oo min alamraadi, cudurro iyo wal asqaami, jirooyina. Wa aklu maa, shay oo la cuno, shaygaasoo yuqallilu lbalqama, balqamka yareeya, iyo waruduubaati, qoyaanyaalka. Waxyaabihii aan hadda kor soo marna weeye oo balqamka iyo ku yaraanayay.
Yuurisu fi lxifdi, ayaguna xifdigay siyaadiyaan, ay dhaxashiyaan, xifdigay dhaxashiyaan. Yuurisu dhaxalsiin wey, macnaha waxyaabaa xifdiga kuu keeni kara baa lagu baraya. Wa amaa maa yuurisu nisyaana, halmaanka waxa keena hadda la bilaabay. Falmacaasi, bal marta kowdhe, macaasida halmaan bay keentaa iyadu. Wa kathratu dunuubi, dunuubta badan halmaan baa ka dhashay. Waalhumuumu, murugyaalka, iyo walaxsaanu, tiiraanyooyinka, fii umuuri dunyaa, mar walbaa qalbigu dadka ku taagan yahaaba umuurta adduunyada lagu murugoodo, lagu walwalsan yahay. Iyo wa kathratu alashqaali, mashquulyaalka tirada badan ee adduunyada. Waalcalaa'iqi, xiriirka qofkaani macnaha hawshiisu daqiiqad bajaanis heli maayo. Waa nin raba inuu kitaaba akhristo, nabadoon ah, mar waa la soo waca nabadoon, mar xaggaa laga soo waca, mar reer macnaha shir kastoo la qabana waa loogu soo yeera. Kaas maa xer noqon karaa? Waaba ummadda dhan nabadoon u yaa moogta. Ninka tilmiidka waxaa la rabaa cid soo wacaydaba in la waayo, macnaha ummaddii oo dhan buu ka go'ayba. Muxuu u go'ay? Cilmiga Ilaahay. Leanna wuxuu ku jiraa kulleej buu ku jiraa, macnaha kulleejkii diinta ku jiraa, sooma? Wuxuu ku jiraa waxbarasho. Maalinkuu waxbarto ayuu usoo jeesanayaa bal inuu telefoon iyo adduunyo iyo shaqooyinkiisa awqaadaha qaar qabto. Laakiin hadda adduunya o dhan mashquul waa inuu ka noqdo, waa inuu ka mashquulo. Laakiin nin daqiiqad gudaheedba telefoon saa u fiirinaya, masaa dersi barakar oo kuleeyahay wey kitaabku, wuxuusan ka hadlayn ma laha. Maxaa le waxa weeye qofka calaa'iqda waa inuu iska yareeyo. Calaa'iqda tirada badani waxyaabaha halmaan keenayba kamid taaba. Qof waxaad arkay ku odhanaya anigu waxba waa qaba waaye. Hadda asagaa maskaxdiyaa buuxdee moogta. Maskaxda markay firaaqa noqoto waa qabanay, laakiin hadday buuxdo boos male wax ku qabato. Moomariga kaa buuxa in la yidhaha waayo. Moomariga horta faaruji, wax badan ka tuur, kabacdi markuu faaruq kuu noqdo baa wax kuu qabanaysaa insha Allah. Wa kullu maa shay dhammaantii yasiidu fi lbalqami, balqamka wax walba oo kordhiyaahi, yuurisu nisyaana. Wax walboo balqamka keeni jiran soo marnayna halmaanna way keenaan. Fiiri, halmaankana way abuuraan. Waqad dakarnaa, waana soo sheegna weeye, annahu laa yanbagii lilcaaqili. Waqad dakarnaa, dersiga noogu saxaga insha Allah nooga bilaabo doona. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 47aad ee kitaabkeennii Tacliim Almutacalim. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.